Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, waxaana soo gaadhsiiyeen Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan ahay qof iska xanuunsanaysa oo waxaan ku idhi jajaban oo gaadhi jajabiyey. Dabe carruurtuna agoon weeyaan meeshaan ku haystay. Dee khayr iyo baraka Allah idin siiya. Wixii waxna soo gaadhsiiyaba Ilaahay baan ugu maxadnaqaynaa inuu Dalaayad iyo islaamka wixii na soo gargaaraba waa anaguna Ilaahay baan gargaar weydiinaynaa.
Rabbilcaalamiin, annagoo ah ururkii Dalaayad, waanu gaadhsiinay dadkii wixii aan sadaqadii aan nagu soo ballamiseen waanu gaadhsiinay. Waxaanu iminka dul joognaa inan laydhaa Kinsi Axmed Jaamac oo gaadhi jiidhay oo baaralays noqotay oo carruur yarar agoon u shaqaysan jirtay oo isla innaga ah oo walaahi iska dhibaataysan. Waxaanu gaadhsiinay dad kaloo waalwaalan oo isla reerkeenna. Dhammaan wixii ehelehe aanu aragna ee xanuunsanaya, wixii aanu gaadhsiin karna waanu gaadhsiinaynaa. Saasaananu idinkaga guddoon.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dul taaganahay hooyo Aamina Cabdilaahi Xandulle ayaan dul taaganahay. Waa arkaysaan muuqaalkeeda iyo xaaladdii ku jirto. Waxaan u bandhigayaa hablaha walaaladaya ee dal iyo dibadba jooga. Hooyada 7 sano ayay sidaa tahay, ay halkaasay ku dhibaataysan tahay. Waxaan u weydiinayaa hablaha walaaladaya inay kaalmo wixii ay Ilaahay uga soo jaro inay ku soo kaalmeeyaan walaasheenna muslimiinta muslimadda. Iminkana waxaa haysa inanteedii Faadimo Jaamac Xasan. Waa arkaysaan xaaladda ay ku jirto. Inanteedaan iminka idiigu dhibaya. Waxaan aada idiiga codsanayaa inaad soo kaalmaysaan hooyada. Waa adikaa arkaya xaalkeedu, waa adiga arkaya halkay jiifto. Dee idiiga warrami mayna insha Allah. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa, indhihiina ayaa macallina. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa inanteeda oo haysa oo u kaalmaynaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan idin mahadnaqayaa walaaladayda, maxaanku idhaahaye, muslimiinta ee, maxaanku idhahaye, ay soo salaamay hooyadayda xanuunsanaysa maanta soo salaamay ayaan u mahadnaqaya. Waxaan salaam dirayaana hablaha dibadda jooga, Dalaayad ayaan u mahadnaqaya ee maanta noo yimi.
Qadarkii yarayda kaalmadahayd eenu ugu talagalay ururka Dalaayada ugu talagalay ayaan guddoonsiinayaa hablaha muxsiniinta ee dal iyo dibadba jooga. Wixii ay kusoo kaalmeeyeen ayaan iminkana guddoonsiinayaa oon gacanta u gelinayaa hooyada. Dal iyo dibadba waxaan doonayaa inaa una soo ducaysaan labada daaroodtii u roon.
Allah barakaatu. Annagoo deeqdii ay noo soo gudbiyeen ururka Dalaayad ilaahba aan u gaadhsiinay dadkaa jilicsan, inankan oo maskaxda faali kaga dhacay, gacmaha faali kaga dhacay, sidaa dhibirka xanuunkiisa ad arkaysaan, aanu soo gaadhsiinay deeqdii naga soo gaadhay walaalaha iyaga ururka Dalaayad. Waana ku mahadsan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro insha Allah, bismillaahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu joognaa guriga inankaa aad aragtaan ee faaligu ku dhacay. Waa aragtaan gaadhigii wuxuu ku jiraa gaari curyaan baa lagu sidaa. Waa arkaysaan, sarkaal ciidamadaabuu ahaa. Waa arkaysaan, hadal ma jiro. Waxaanu soo gaadhsiinay deeqdii ka timi ururka Dalaayad hablaha dal iyo dibadba jooga. Waxaanu gaadhsiinaynaa deeqdii oo ka kooban $100. Waa arkaysaan dal iyo dibadba halkaad joogtaan xaaladda dadku ku sugan yahay. Ishiina ayaa macallina. Waxaa haysa walaashii ayaa haysa Saynab Haaruun. Waa Haaruun Maxamuud Warsame, waa idinka arkaya. Iminkana waxaan u dhiibayaa walaashii Saynab Maxamuud Warsame.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa ururka Dalaayad ee dalka iyo dabaddaba ka kooban, haweenweynaha ehelkayga ee tolkayga ah ee maxay haytay deeqdii ay soo bixiyeen dalkiiyo dabaddaba ehelkooda jilicsan ay maamulkiina soo gaadhsiiyeen. Marka waa walaalkay Haaruun Maxamuud Warsame weeye. 8 bishii sagaalaad baa iminka u socotay intuu sidaa ahaa. Markaa dabadeetana ma hadlaayo, dhinac baa qalalay. Allahuma salli calaa Maxamed. Islaantii hooyadii ahayd na ay hooyadaya ahayd ee na wada dhashay labadayadana, iyaduna 10 sannadood bay fadhiday, curyaamad ahayd. Iyaduna qolkanii ku jirta. Insha Allah waan idinku qaban doonaa kamaaradda. Aad iyo aad iyo aad baan maxay hayto idinku mahadnaqayaa deeqda Haaruun iyo dhammaan ehelkeenna jilicsan oo dhan soo gaadhsiiseen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Bismillaah. Waad arkaysaan dhammaan haweenweynaha ururka Dalaayad dal iyo dibad meel kastoo joogtaan, Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waad arkaysaan walaalkeen Haaruun dhibaatada haysata, muddada badan uu curyaanka ku dhex jiray, faaliga maskaxda uu kaga dhacay, maca uu ooyayo. Wuxuu ku ooyayaa ehelkiisii uu garanayo oo aanu hadal soo celin karin. Dhammaan hablaha ururka Dalaayad waxaan ka codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban, waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa walaalkeenna Haaruun aad arkaysaa dhibaatada haysata iyo inta kale ee soo halkan walaalkan waxaa jiifta hooyadii oo iyaduna faalig ku dhacay oo intaasoo sano jiiftay. Waa dadka Ilaahay inagu eegayo. Waa caafimaadna uma waayin, adduunna uma waayin, laakiin Ilaahay qadarkiisaa ku dhacay. Waxaan baaq dheer u dirayaa ururka Dalaayad, ummadda Islaamka meel kastoy joogto, siib ahaan ururka Dalaayad, inaad gargaar caawimo aad ka soo geysataan. Walaalayaal, isagu muu iibsan xanuunka, xanuun baa ku dhacay. Qof walba wuu xanuunsanayaa, qof kastaba wuu dhimanayaa. Walaalkeenna dhibaataysan markaynu caawino ayuu Ilaahayna miisaanka xasanaadka inugu daraya. Sadaqadii aad soo bixiseen eed u soo deqdeen la afuri walaalkaaga dhibaataysan, waanu keennay insha Allah. Qaar kalena waanu kusii wadnaa, waananu guddoonsinaynaa. Lacagtii aad ku soo deeqdeenna waa idinkaa arkaya, waa la deeqsi, waa loo dhiibay, waana la guddoonsiiyey. Ilmaadeeraday dal iyo dibad meel kastoo joogtaan, ururka Dalaayad, dhammaan haweenweynaha, marwooyinka qaaliga ah ee ku jira ururka Dalaayad, hablaha ururka Dalaayad ka dhashay, waxaan idinka codsanayaa inaad walaalkeenna soo caawisaan. Wuu la xaadlaayay, ma hadli karo, hadalkiibaa ku dhegay. Dadkii ehelkiisa markuu arkana wuu ooyayaa. Hooyadiina halkanay jiiftaa, insha Allah hooyadiina waad arki doonta.
Ilaahay wax san halkii laga keenay ha inoogu soo dhiibo, iyagana Ilaahay ha barakeeyo, ha ka jisaa siiyo khayr iyo barakaanu idinku ducayn.
Ee soo gelaysa dadkaa sadaqada bixiyey way mahadsan yihiin. Ilaahay jannada ha geeyo, khayrna ha siiyo. Hay waayo aakhira iyaga iska horraysiiyo wax geystay oo qabriga ay kaga horraysaade. Ilaahay khayr ha siiyo, khayr khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu mahadnaqayaa waxay raashinka ii keeneen ururka Dalaayad. Dib wixii kale ii hayaanna inay dawladiyo inay ii keenaan baan ku mahadinaya. Dal iyo dabadba wixii joogaanu adeer ahayeenu ehelnahay iyo mid walba iyo ururka Dalaayad.
Nuur Ibraahim, Nuur Ibraahim waad arkaysaan. Nuur Ibraahim Cilmi wuxuu halkan ka codsanayaa hablaha ururka Dalaayad dal iyo dibad meel kastood kala joogtaan, ilmaadarayaal, waxaad waa soo caawiya adeerkeenna oo dhibaataysan oo aan kici karahayn oo lugaha hoose ka curyaana. Waad arkaysaan waayaha iyo wakhtiguu ku nool yahay. Dhammaan hablaha dalka iyo dibaddaba jooga, Nuur Cilmi wuxuu ka codsanayaa hablaha ururka Dalaayad inay soo caawiyaan, caawino islaamnimaa, adeernimaa, tolnimaa, xigaalnimaa. Dhammaantiin wuu idiin baahan yahay meel kastood ku kala nooshihiin qaaradaha adduunka. Dhammaan waxaanu leenahay sadaqadii aad soo gaadhsiiseen walaalihiina la afurina waanu soo gaadhsiinay, waananu siinay. Ise intaas waxa ku yidhi de waxba uma qabanayso, laakiin wuxuu u baahan yahay caawimo tolnimo, xigaalnimaa. Waad arkaysaan waayihiisa, waad arkaysaan cagii baa ka curyaana, bartaasaa kaadida lagaga qaadaa. Haba yaraatee wuxuu awoodi karaa ma jirto. Ceello uma qodna, collo uma maqna. Dee waxaa u maqan un ehelkii, ehelkiiba u maqan. Hablaha ururka Dalaayad, haweenweynaha ururka Dalaayad, dal iyo dibad meel kastay kala joogaan, waxaa ka codsanayaa adeerkeenna baraaliisayga ee bartaa fadhiya eed arkaysaan hoygu ku jiro inaad soo caawisaan.
Dalaayad samafalkaa ay soo bixiyeen waan ugu mahadnaqaynaa, iyagana Allaha kama anfaco, annagana Ilaahay ha noo kadbo.
Aynu joognaa waa gurigii marxuumaddu ku dhimatay ee isuuliga ku dhacday, marxuumadaasoo la odhan jiray Roodo Jaamac Cabdilaahi. Carruurtana waa carruurtii ay ka tagtay. Suuliga waa kan, carruurta aabahooda waa kan. Dhammaan ururka Dalaaya dal iyo dibad meel kastuu joogo caalamka adduunka daafaha, waxaan ka codsanayaa inanteennaa dhimatay ee ka tagtay carruurta rajada ah inaad soo caawisaan oo dar Ilaahay ku soo caawisaan, islaamnimo ku soo caawisaan, tolnimo ku soo caawisaan, xigaalnimo ku soo caawisaan. Suuligaasay ku dhacday.
Iyadoo carruurteeda u xoogsanaysay, dee Ilaahay sababtiisiibuu Ilaahay ka dhigay, wakhtigeed baa dhammaaday, laakiin waxay ka tagtay carruurtaa ilaa rajada ah. Markaa dhammaan ururka Dalaayad dal iyo dibad meel kastuu joogo waxaa ka codsanayaa inay carruurtaa rajada soo caawiyaan.
Walaalaha iyagana soo afuriyey bisha Ramadaan, Ilaahay xasanaad iyo khayra ka siiyo dal iyo dibadba.
Asalaamu calaykum walaalo, waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha iyagana soo afuriyey, insha Allah bismillahi kariim, bishaa Ramadaana gashay.
Raxiim, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahadle. Marka kale xigta waxaan u mahadnaqayaa walaalahayga i caawiyey ee soo kaalmiyey dhibaatadaasi haysa, iga gargaaray. Ilaah waxaan u baryayaa casaawajallaha maalinta aheen bisha Rabadaan khayrkeeda iyo abshirteeda inuu haysiiyo, waxyaaba ay ku farxaan Ilaahay u gudbiyo, Ilaahay kiishkoodana kiishka Abu Hureere uga dhigo, halkay ka soo saareena miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay u saaro ayaan Ilaahay casaawajallaha u baryayaa walaalahay. Aniga iyo intii la midana sidaa ha ugu kaalmeeyeen walaalahooda dhibaataysan. Dhibkana Ilaahay unbaa keena kaana qaadi kara. Way mahadsan yihiin. Ilaahay dad iyo duyo waxay hayaanna ha u barakeeyo. Ilaahay idankiisaasaanu Ilaahay u
Halkan waxaanu joognaa gurigii reer Xaaji Haybe, waad arkaysaan. Halkan waxay ag taagan hooyadii ina Xaaji Haybe weeyaan, Aamine Xandule. Inankaasi waa ina Xaaji Haybe halkaa ku xidhan ee waalan muddo ilaa 20 sano ah. Halka qolkaasuu ku xidhnaa, wax daryeela iyo wax maxaa ku dhaaye daryeelana ma qabo. Dhammaan ururka Dalaayad dal iyo dibad meel kastoo joogtaan waxaan baaq dheer u diraynaa hablaha Dalaayad, ururka Dalaayad, haweenweynaha. Samafalkii aad noo soo dhiibteenna waanu soo gaadhsiinay. Waxaannu doonaynaa inankaa waalan ina Xaaji Haybe ee muddada badnaa qolka ku xidhnaa inaad soo caawisaan meel kastood kala joogtaan. Ururka Dalaayad, Saynab Gaaxnuug oo ag taagan oo guddoomiyihiina waan ku wareejinayaa. Fadal guddoomiye.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ururka Dalaaya dal iyo dibad meelay joogaan. Hadda waxaanu taaganahay gurigii reer Xaaji Haybe ayaanu taaganahay. Waa arkaysaan halku ku jiro, waa arkaysaan. Waxba idiin tilmaami mayno, hablow, laydinma tilmaamayo. Baaq dheer iyo baaq qaabanba waxaanu idiigu diraynaa dadkiina halkaa ku tabaalaysan inaad soo ogaataan oo u soo dheganugulaataan ayaanu idin leenahay. Waxa weeyaan soo dadaala, insha Allah bismillaahi kariim. Xaaladdaa uu ku sugan yahayna waa arkaysaan, ishiinna macallina. Hadda waa wakhtiguna waa naga habeenoo waa naga gabaabsi. Dee waa idinkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Ifraxiiska inbaa ku celinaya.
Bismillaah. Dhammaan waxaanu leenahay hablaha ururka Dalaaya dal iyo dibad meel kastoo joogtaan, dee waad arkaysaan xaaladuhu sida yihiin, intii waalayd, inta xidhan, inta curyaaminta, inta baraalisiga, dhammaan waad aragteen. Dee waxaanu baaq dheer u diraynaa hablaha ururka Dalaayad dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.